Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo magaalada Nairobi aanu kula yeelanay qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja. Idaaja, bal kusoo dhawow TV-ga Universal.
Mahadsan tahay.
Sidoo kale barnaamijkeenan, sidaad ogtahay Idaaja, waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha dhaqanka. Bal marka hore intaynaan u gudagelin, waxaad warbixin kooban iga siisaa taariikh nololeedkaagii ka Idaaja ahaan.
Wallaahi Xamdi, horta taariikh nololeed badan ma lihi, oo taariikhdu waxa ay laba nooc weeye: midna waa mid fiican, midna waa mid aan wanaagsanayn. Midda fiicane waxa weeye, anigu hadda gobonimo doonna kama soo shaqeyno, waktigeedi ma joogin, oo waddanka gobonimada raggii usoo xeray, yani u keenay ma ahayn, kumana jirin. Laakiin waxaan ku fiicnahay taariikh xun oo aan ka soo galay waddanka ma ogi haddaysan ii dhuuman. Waxaana filahayaa inaysan ii dhuuman, sababta waxaa weeye anigu waddanna haddii alla ku dadkii burburiye kuma jirin, dadkii xukumahayo oo lagu eedeynahaya in ay haddii alla kuu roon yahay ay dhibaato u geysteenna kuma jirin. Taariikhdeedu waxay un ku kooban tahay waxaa weeye waa af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaalida, iyada un baan maaragtay baan yani lagu bartay, in badanna aan ka shaqeeyey intii hadda aan yani aan howlaha bilaabay. Dhalashadaydu waxay ku beegan tahay, inkastoo meel ay ku qoran tahay aan la aqoon, dee kaatanaashita iyo munishibyo iyo waageygii ma jirin, dagaalkii labaad oo adduunka un kadib, dhowr iyo afartankii, aakhirkii dhowr iyo afartankii. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Halkaa ayaa aabbahay deganaan jiray oo dukaamo iyo wax ku lahaa. Halkaa ayaan ku soo koray anugu, halkaa ayaan iskuulka hoose iyo ku roon yahay aan ka dhigtay, dugsigii qur-aankii iyo sida dee ay u barbaaraan carruurta Soomaalidu sidaa ayay ahayd. Kadib Xamar baan usoo wareegay, dugsi la oran jiray Masaaridu lahaydoo Allah ku magac dheeraa ayaan ka baxay. Kadib waxaan galay, haddii Alla ku roon yahay, macalinimo, oo waxaan la foole ayaan markaasaan waxaan 1970kii ayaan ka baxay. Waxaan ka shaqeeyey meesha la yidhaahdo Balanballe sanadkii ugu horreeyey. Kadib waxaan usoo wareegay Xamar. Wax yar kadib waxaan noqday guddiga af Soomaaliga akademiyada. Meesha intaan akademiya loo bixin, waaxda dhaqanka la oran jiray oo wasaaradda waxbarashada raacsan, halkaa ayaan ka soo shaqeeyey. Guddiga af Soomaaliga ayaan noqday oo galay. Weliba guddiga af Soomaaliga waxaan ahaa qofka ugu yar, ugu da'da yar ayaan ahaa. Hadda maba noolo inta badan odayaashii guddiga ahaa. Howlahaas adigu un dhaqanka iyo suugaanta ayaan markiiba aan bilaaba. Marka intaas un weeye. Kadib dibadaha markii hadda loo soo baxay oo waddanka ay dagaalka sokeeye inta ka dhacay la kala yaacayna, dadkii waxaan ku jiray Yurub galay oo dhowr iyo toban sana ayaan halkaas soo joogay. Haddana African usoo heloobay, Nairobi aan deganahay.
Waa gartay. Axmed Faarax Idaaja, waxaa tahay nin aqoon durugsan ule arrimaha dhaqanka, qoraa ka sokow haddana waxaad aruurisaa dhaqanka iyo taariikhihii Soomaalida, dadkii abwaanada ama suugaanta lagu yaqiinay. Maxaad nooga sheegi kartaa xagga waaye aragnimada shaqo ee aad kusoo dhex jirtay muddadaas?
Waayo aragnimadeyda horta inta badanna waan sheegay, waxa weeye waa un akademiyada ayaan ka shaqeeyey. Akademiyada waxay ahayd meel lagu ururiyo howlaha dhaqanka, maadaama af Soomaaligii markii la qoray baa la asaasay. Waxaana loo asaasay waxa weeye wax alla wixii Soomaali lahayd oo dhaqan ah oo suugaan ah oo fan ah in lagu ururiyo, oo dadweynaha Soomaaliyeed oo nin waliba ku jiro oo gabadh waliba ku jirto, oo markii afka la qoray u dhaqaaqay inay wax qoraan, qalinka iyo xaashida qaatay, ayaa lagu ururin jiray waxa ay curiyaan oo keenaan. Markaas ayaa la daabici jiray, qaarna qaarna la hayn jiray oo la sugi jiray. Nasiib daro, dhowr boqol oo kitaab ayaa hadda Xamar ku baaba'ay markii la qaxay oo dagaalka sokeeya dhacay. Buugtaas dadka qori jiray ayaan ku jiray. Mararka qaarkoodna waxaan ku jiray dadka qiimeeya, oo marka la keeno guddi baa jiray oo qiimeyn jiray buugta dadweyne qoro ayaan ka shaqayn jiray. Guddiga af Soomaaliga waxaan ku jiray dhowr, wuxuu u qaybsanaa guddigu guddi hoosaadyo. Marka guddiga erebixinta ayaan ka mid ahaa. Markii dambe akademiyadii agaasima waxaan noqday, waaxda fanka ayaan noqday. Meesha ugu sarreyso aan gaaray halkaasi ahayd. Laakiin shaqadaydu inta badan wax qorid iyo ururin Iyo kaydinta ayay ku shaqo lahayd halkaas.
Ma jiraan qoraallo adiga aad samaysay oo berri ka maalin jiilka kaa dambeeya ay kaa dhexli doonaan oo taariikhahood samaysay?
Ay u badan yihiin qoraaladaydu, maxaa yeelay maalinkii aan haddii af Soomaaliga la qoray, qoraalkii aan bilaabay iyo hawsha aan bilaabay weli waa ku jiraa. Marka maalinna ama dibad aan joogo ama gudaha aan joogo, marka buug badan ayaan qoray oo la daabacay. Nasiib daro inaan soo qaaday ahayd, maanta waa iloobay. Buugtaas waxa ugu horeeyey kuwo yaryar oo xagga afka ku saabsan. Waagaas dadka waxaanu ku boorin jiray ama dadka ajnabiga ahi ay rabeen dhowr iyo toddobaatanka bilowga inay af Soomaaliga bartaan baa markaa ahayd baa jirtay. Marka buug yarahoo ku saabsanaa Carabi oo la yidhaahdo Asoomaaliya Biduuna Mucallim baa ugu horreeyey waxaan qoro oo aan daabacay, Xamar ku daabacay 72-dii. Marka ujeeddadooda waxay ahayd dadka af Carabiga ku hadla si af Soomaaliga ku bartaan ayay ahayd. Wax yar kadib aniga nin la yihahdo Cumar Aw Nuux oo aan Qadar ku ogaa oo isna guddiga af Soomaaliga ahaabaa waxaan soo wada saaray buug yar oo isna loogu talagalay dadka ajnabiga ahi in ay bartaan af Soomaaliga oo Ingiriiska ku hadla, laakiin oo la ohan jiray English Somalia Phrasebook oo la ohan jiray, oo waagii dambe aad loo faafiyo oo dad baaba iska daabacday oo aan mataqaana dibadaha iyo gudahaba ayaa jiray. Kaasina waa jiray. Kuwaas waa yaryaraayeen, laakiin buugta waaweyn oo aan qoray waxaa ugu horeeyey buugga la yihahdo Ismaaciil Mire oo aan ku ururiyey ninkaa Darwiish, gabayaagii Darwiishka ahaa ee caanka ahaa, gabayadiisii iyo murtidiisii aan ku ururiyey. Waxaa la daabacay 1974-kii. Waxaa jiray mid kale oo aniga iyo Yamyam, Allah u naxariistay, aan wada qoray oo riwaayad ahoo Dabku Shiray Darwiishkii la ohan jiray, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii aanu kaga hadlayno, laakiin aan uga hadlayno hab riwaayadeed oo ah si ay u fahmaan dadka dhalinyarada ahi taariikhdaas oo aan gabayada fahmi karin baanu u soo yarayno, u soo koobnay. Riwaayad bay ahayd. Waxaa ku xigay oo aan tarjamay buug caan ah oo adduunka o dhan caanka ah oo la yidhaahdo Robinson Crusoe, oo sheeko nin Ingiriisi qoray oo la yidhahdo Daniel Defoe ayaan Soomaali u rognay. Beryahaas tarjamadu aad bay u badnayd oo si af Soomaaligu u adkaado ayaanu waxaanu isku dhiirigelin jirnay in la tarjamo suugaanta caalamiga ahna, ma aha tan Soomaalida keliya in la ururiyo, oo af Soomaaligu si hodan ugu noqdo ayaanu iyadana samayn jiray. Kaasaan tarjamay anigu, Robinson Crusoe, sheekada caanka ah, iyo sheeko kaloo la yidhaahdo Monte Cristo oo iyaduna Faransiis ahaa asalkeedu. Waxaan kale oo haddii Alla kuu roo yahay buugtii aan qoray kamid ah Xiin Finiin, buug la yidhaahdo oo ku saabsanaa taariikhdii faraskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo caanka ahaayo oo gabayada Soomaalidana aad yani aada looga yaqaan, gabayga sayidka uu tiriyey baan leeyahay, uu u tiriyey faraskaas oo taariikh lahaa, asalkiisu meeshuu ahaa iyo fardaha sidoodaba dhaqanka Soomaalida siday ku yihiin iyo sidii loo jeclaa iyo sidii loo dhaqaaleyn jiray, buug ku saabsan ayaa isna soo baxay berigaas. Markaa ka horna waxaan runtii kala shaqeeyey saaxiibkay iyo macalinkaygiiba oo Jaamac Cumar Ciise. Waxaan kala shaqeeyey diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isaguna hadda caan ah, ayaan 3 sano muddo ah intaana waxaasba qorin ayaan ku bilaabay oo isagaan kala shaqayn jiray. Kadib dee buug badan baa soo baxday oo buug la yidhaahdo Aadan Carab, maanseyahanadii hore kii ugu dambeeyey ayaa buugta ugu dambeeyey oo aan qoray. Murtida mahmaahda Soomaalida oo daraasad mahmaahda Soomaalida ku saabsan iyaduna waa soo baxday. Deeleydii Xamar ka curatay 79-kii aakhirkeedii oo silsiladda ahayd oo aniga nin la yihahdo, Allah u naxariistay, Ibraahim Cawad Khooli la ohan jiray, oo akademiyada aan wada joognay aan wada ururinay oo aan daabacnay markii uu isaga geeridiisii kadib. Isaga waa dagaaladii haasahaasihii dagaaladii sokeeye 1991-kii ayuu ku dhintay. Marka kaasina waa jiray. Marka waa badan yihiin buugta. Buugta waxaa haddana ka badnaa in badan maqaalada oo dee cilmi baarista ku dhisan oo ku saabsan ama suugaanta ama fanka, oo aan qaarna Carabi ku qoray, qaarna aan ku qoray Soomaali. Marka waa diiwaan gashan yihiin, inkastoo intii badnayd ay lumeen. Marka qoraalkaa un baan qoraaladaa un baan ku jiray intii aan aad shaqada ku jiray, waayo aragnimadooda halkaasay ku jirta.
Waa gartay. Laftirkeeda waa weli waxaan ku jirnaa waayo aragnimadaadii inaan ka hadalno.
TV-yada laftirkooda waad la shaqaysay, idaacadahana waa la shaqaysay, iyaga laftirkooda ilaa intee ka gaarsiisay?
Idaacadaha waa la shaqeeyay runtii, oo waa Raadiyo Muqdisho iyo Radio Hargeysa, labadaas oo dee barnaamijyo aan kasii dayn jiray. Inkastoo barnaamijyadu isku mid ahaayeen, kan ka baxa Muqdisho iyo kan Hargeysa ka baxa isku mar bay bixi jireen muddo inta ah. Waxaan bilaabay raadiyaha inaan la shaqeeyo, Raadiyo Muqdisho, 72-dii. Weliba markaa barnaamijyada aan siin jiray oo outside contributor waxa la yidhahdaa jiri jiray, qof dibadda ah oo aan ka shaqayn idaacadda ayaa laga qaadan jiray barnaamijyo. Markaas dadkaasaan ku jiray in badan. Waan xusuustaa maalinkii igu horreysay oo aan galay stuudiyaha, yani dhididkii iyo hawsha iga baxday. Yani waxaa, Allah u naxariistee, barnaamijka waxaa jiri jiray la oran jiray Waxweydiin Ogaal, oo dadku ay su-aalo kusoo weydiin jireen Raadiyo Muqdisho. Barnaamijkii baa waxaa laga wareystay Xaaji Aadan Afqalooc ayaa jawaabtii bixinaya, Allah u naxariistay, oo gabyaa weyn ahaa Xaaji Aadan. Markaa gabayadiisa markaa anaa qori jiray, oo yani waxaan yani xoghayn oo kale ayaan u ahaa, maadaama aan wax baranayay, nin yarna aan ahaa. Markaasa waxaa loo baahday qayb kamida gabayadiisa in la geliyo jawaabtii. Markaasuu yidhi, "Ninkaasaa haye ah, loo yeero." Markaasaa la i yeeray oo maxaa laiga raar Raadiyo Muqdisho. Meesha baan soo galay oo nin haddaba joogo la yihahdo Axmed Cali Askar oo kadib aanu saaxiibnay baa markaa barnaamijka wado, oo wixii o dhan baa waxay odhan farkanax bay leedahay idaacaddu marka kuugu horeysa. Marka dhibaato ayaa iga gaadhay halkaas maalinkaasaan, waana garanaya, weligay ma iloobo maalinkaas. Marka maalinkaasaa horta igu horeysay, 72-kii bay ahayd. 72-kii markay ahayd kadibna dee sidii un baan ku waday, barnaamijyaan ka sameeyey. Marka Raadiyo Muqdisho saasaan ku bilaabay, iyada igu isagaa igu horreeyey iyo Radio Hargeysa. Kadib BBC da ayaan bilaabay 73-kii isagana inaan ka noqdo outside contributor oo barnaamijka u sameeyo. Waa 73-kii. Markaa iyada lafteeda yani muddo dheer baan ka shaqeeyey. Markii ugu dambeysay oo BBC da hadda aan si xiriira ugu shaqeeyo, barnaamijka u sameeyana, waxay ahayd 2000 ilaa 2003-dii ayay ahayd inaan u sameeyey. TV-ga haddii Soomaaliya laftiisa barnaamijyaan siin jiray oo usan samayn jiray, inkastoo aysan badnayn. TV-ga igu dambeeyey oo hadda aan ka shaqeeyey, inkastoo uusan hawada ku jirin, ETN ayuu ahaa, oo midkan kii caalamiga ahaa ayuu ahayo. Barnaamijyada fanka iyo sugaanta iyo dhaqanka iyo ayaan, haddii Alla kuu roon yahay, kasii dayn jir. Marka way aragnimadeeda xagga TV-yada iyo xagga raadiyaashana sidaa ayay ahayd, laakiin idaacadaha un baan u badnaayo aan lees arkin.
Waxaan ka Idaajaha, marka laga soo tago inaad suugaantii iyo dhaqankii Soomaalida aruuriso, adiga laftirkaaga hal abuur ma leedaho? Weli ma isku dayday in ka Idaaja ahaan aa wax diyaariso oo la yidhaahdo waa dhaxalkii Idaajaha? Ma samaysa weli, maadaama muddana aa ku dhex jirtay?
Ma badna runtii, oo anigu waxaan isu arkaa nin suugaan ururiye jecel suugaantii hore oo Soomaalida, maansadii hore oo Soomaalida, oo had iyo jeer markaan wax isku dayaba oo aan garab dhigo wixii hore, waxaygaa nacaa. Marka badanaa waxaan isku mashquuliyaa hawl wax ka soo bixi karaan oo macno leh, oo aan u haysto wixii hore inaan daba qabanno oo aanu faafino oo aanu, haddii Alla kuu roon yahay, dadka aanu u sheegno oo dadka aanu jeclaysiino dhaxalkoodii hore. Laakiin haddii ay khasab tahay inaad iweydiiso inaan wax tiriyo, wax waa tiriyaa, wax waa isku daydayaa, laakiin saaxiibadayda iyo ma dhaafsiisna kaftan kaftan iyo, haddii Alla kuu roon, ma dhaafsiisna. Sidaa darteed baa yani dadka o dhan inuu wada gabayaa khasab maaha, inuu dadku waxay u baahan yihiin gabayga laftiisa iyo murtida lafteeda iyo maansida lafteeda dadka kala tiriya wax u gudbiyo, u sheega oo u sharxa oo u macneeya oo u macaaneeya. Taasaan anugu hawl ka dhigtay, laakiin middan kalena waan isku dayaa. Haddii aad maaqaan, waxaan moodahayay inaad tiri maalin dhawadna waad i weydiisay. Marka waxaan soo qaaday heeso laba ah oo aan tiriyey oo aan ku marin doono. Mid waa hees jacayla oo soo baxday 1980-kii. Magaceeda waxaa la yihahdaa Ayaantii Sideedaad. Marka waxaan isku dayahayey heesaha jacaylka oo berigaas, maadaama aanu dhalinyaro ahayn, dhalinyaraduna ay mar walba ku shido ragga ka horreeyey iyo odayaasha, in gabdhaha lagu tilmaamo geeye iyo faras iyo hal iyo yani ayaa nala xumayd xoogaa oo maaragtay. Markaasaan waxaan idhi, maxaa loo samayn waayey Haddii Alla kuu ron yahay, heese casri ahoo la socda waktiga, la socda iyo khayaalka iyo marka ayaantii sideedaad macnaheedu waxa weeye ma gabadha aan la hadlayo kun waxa weeye, maadaama maalmuhu ay toddoba yihiin toddobaadka, yaa waxaan idhi haddii laiga yeelayo oo adduunku iga yeelayo, waxaan ka dhigi lahaa sideed. Sideedda aan ka dhigo maalin ka mid ah maalinka sideedaad ayaan magacaaga siin lahaa oo Deeqaha la odhan lahaa.
Gabadha laftirkeeda haa.
Hadhow horta aan mariyo.
Waayahay.
Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti, Deeqa. Sideeddaasaan ka dhigi lahaa maalmaha weeye macnaheedu ayaantii sideedaad markaan leeyahay. Marka wuxuu yidhi ilhaamkii idaariyo ila arag tixduu shalay, ilhaamkii idaariyo ila arag tixduu xalay afku haysan waayo iga gunud ujeeddada ubucdeeda sheekada durba soo ardaageli waa aragti gaabniye iridihii ka oodmo wuu iba kuriyoobo heli waa araartii haddaan raaga hays odhan. Isha ceelka maaxdale ha u qaadan laga awd erey marinka seegaan iska eegayaayo ma ogoli ilduufiyo waxaan kugu abbaarayn inaan kugu itaaliyo inaan ayro geeloo dhashay oo irmaan iyo abeertay ku faanto afti meel la daaqdiyo, abeertay ku faanto afti meel la daaqdiyo ooglahay badraan iyo darmaan ugubsideedii kugu sheega adigoo araar weeye aan geyin odhaahdayda weynoo rag horaa ku oomo ka xisoo afkayguya maxaan kugu idhaahdaa? Ammaantaadu Deeqaay waajib weeye adagoo waa amarkii samadoo haddii aanan astaynoo ayaan qura ka oolo, ayaan qura ka ooloon aadaan sidiisii oogay ku daakirin anqaastiyo dawaadiyo wuu ooyi qalinkuye noloshaydu udubkiiyo aayahay ku taagnayd inaad adigu ii tahay kol horaan ogaaday rooxaddaan aslaayiyo waa alifka maansada inaan kuugu olole kollay aamus diidaya halkeen ka ambaqaada. Ashqaraaray anigu iyo wax kula asluuboo kula aaminaa jira ayaa soo arkoo yidhi xuralcaynta aakhiro aynigaaga weeyaan ma wax kuu eg baa jira. 14aadka kaa afeefta adigoo ma og tahay habeenkii markuu soo ifaayey adduunyada u soo baxo ma asxaan faraayee waa adiga oo qura wuxuu eeganayo ifka keena fiidkii aduu ku daawanayaa dayaxu weeye. Ma masayr idiis baa mase anafa weeyo waa unug dagaaloo kaahiyo iftiinka iyo wejigaaga ololkaa ka iftiimayaabiyo malaa wuu irdhoobo in la aayaseejiyo waa lagu ilbaadsaday ayay ula ekaato aana raadis weeyo umal buu la soo kacay. Yaa quruxdaadi qaatay buu leeyahay, qaar baa maqana mase halkan bay jirtaa wey. Mase eedba maahae kolkii ay ilwaadii kugu soo idlaatuu amankaag dilaaco ama hadoonad weeyaan. Kaymaha ogbaadka leh agagaarka beeraha shimbiruhu aroortii jiibkiiyo alxaantiiyo alwashada iyo heesaha korkay soo afuufaan ma og tahay naftaydaay inaad adigu maqashoy farxad kugu abuuraan ujeeddadu inay tahay. Xididada arooree ciidda hoos u aasmiyo dhirta aad arkaysaa erga weeye kuu maqan. Eedaadka murugiyo qulub aad la oyday kaa ilaaliyaanoo adeeg weeye daacada unugooda hore iyo ilaa ay gahaydaan oo masooro oonliyo arxanlay abaartiyo aafooyin dhaca iyo ufada iyo dabaylaha waxay ugu adkaystaan waa aawadaayo indhaheeda daal iyo urxumo ka dhowr bay taladood ahaydoo taladooduu tahayoo ubax yari hadduu baxo wuxuu abid ku taahaa carafta iyo udgoonka iyo reexaanta ku agtaal inaad ka ursataay ood keligii ag joogtaa. Marka ay ishaadiiyo farahaaga idankaa labaduba u eexdaan kuwa kale ilaawaan farxad aan idlaan iyo alalaas ku raagiyo abidkii inuu dharo ama uu ilwaad gabo waa waxaan la eegina waa maxay itaalkiiyo aqligaad ku beerta ama af baad wadaagtaan. Arrin weeye yaab loo garan waaye aniguyo maxay aaran iyo doog leexada abaartiyo awaaraha ka doojiya dhirtu kaaga eegaan maxay kuugu ololaan. Ma ekee ayaamuhu afar weeye meel iyo saddex lagu afmeeree haddii aan awood iyo yeelan lahaa itaal dhaba hadday tay ahaan lahayd aad xusuusta aadmiga abidkaa ku waartide ololaan intaan galo ummadaha midoobiyo intaan idil adduunyada araajida ku weeraro intaan awda qaylada inta loo irkado iyo maqashiyo uunkan gaaliya islaamkaba maalin iid u noqotiyo ayaantii sideedaad idilkaa isku mid ah. Ha ogaato dunidu iyo anshax loo busayliyo inta bilic la eegto axad qura isugu tegay ifka laga helayo marag uuman aad tahay intaad adigu nooshiyo bismillah ayaantii iilka hoose lagu dhigo kay quruxda eediyo aboorkaan xishoonina kolkuu ku ag yimaadee Intaad adigu nooshiiyo bismillah ayaantii ilka hoose lagu dhigo, kay quruxdu eediyo aboorkan xishoonina, kolkuu ku ag yimaaday xubnahaaga eegmada ildoogsiga ku rooniyo lafahaaga aan xansado. Aniguna intaan jiro, intaan ararta heestiyo tix asluubla oo culus kolba kuwa astayn karo, walle way aqoon xumo ama way abaali'i ammaantaada mooye erey kale inaan qoraanir. Taasay ahayd ayaantii sideedaad iyo Deeqa wey.
Deeqa yay ahayd marka? Ma Deeqa ma aday ku qusaysay mise uun tusaaley ahayd oo gabaygaa ku quruxsatay?
Maya, Deeqa waa xaaskaygii.
Waa sidee ay kula tahay xilligan maansada Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida iyo xilligan?
Maansada Soomaalidu waxay horta ka mid tahay dhaqankeeda. Dhaqankuna waa isbedelaa, maansadina waa isbedeshay. Maansadii Soomaalida ee la yaqiinay oo la jeclaa oo haddii ala ku ronya Soomaalidu ay aad u jeclayd maanta ma jirto. Sababtuna waxaa weeye dadku wuxuu ka kooban yahay markii maanse la yidhaahdo qof tiriya iyo qof dhegeysta. Qofkii dhegeystay iyo af Soomaaliga ka tegey oo aan garanayn, kii tirinayay laftiisu dee xilligii uu ku noolaa ma aha xilliga. Waxaa maansida Soomaalida aada quruxda ugu yeeli jiray waxa weeye dadka tirinaya iyo dadka dhegeysanaya isku af ahaa Ha, macnaha way fahmayeen wey.
xilligaas.
Hadda heestii aan tiriyey dad yar baa dadka Soomaalida ah oo hadda jooga, dhalinyarada ah oo ilaa 30 ilaa waxba dhalinyaraysa noqon ilaa 40 jirka ah, dad yar baa garan kara. Aniguna uguma talagelinaya waktigii aan anigu tiriyey baa saas dadka u garanayay. Wakti fogna ma ahayn, waa 30 sano iyo wax yar, yani taarikhdu 30 sano waxba kuma aha. Marka waxaa la yidhi sheeke waxaa jira mar walba aan sheego oo ku saabsan maansada Soomaalida sidii dadku u fahmahay. Waxaan ka soo guuriyey runtii ninkii Allah u naxariistay afyaqaankii Soomaaliyeed oo Yaasiin Cismaan Keenadiid oo guddoomiyaha guddiga af Soomaaliga, qoraagii qaamuuska ninkii qoray buu ahaa. Marka wuxuu ka sheekeyn jiray sida dadku u fahmayo afka iyo ragga gabi jiray sida isku fahmayeen. Marka wuxuu yidhi Gaalkacyaha waxaa yimid buu yidhi nin gabaygii Sayid Maxamed yaqaano. Markaasa waxaa la yidhi waxaad marisaa gabayga Sayidka, maxaa ka taqaan hebelow? Markaasuu alla Jiinley baan aqaanaa buu yidhi. Jiinleydana waa gabayada ugu adag gabayga Sayidka. Saali bal mari. Wuu bilaabo: Xuseinow jakaar lama hadle, jaalkay baa tahay, adaan iga jadeer wicin markuu jaahilkii dilaye, jaanho adaan qaban markuu jiitay gacalkaaye, ragga gaalo jeefaafi waa ehel jaxiimaade, jahanabo inay galahayaan waygu jaamaca e, adaa jabalka soo raray markii janan u guureene, jidka da- sagal jiidan caad jilicsan jahada oo xintay jowjowlihii xalay sidii jimid u guuxayey, jidka da'ay jallaysaha gugii haraja dhaamowday, shaqaqadhayda geedaha noqday xamashka oo jiiqle sida jaawo dhana loo shubaan jeelka kaab. Halkaa markuu maraya buu yidhi yaa ninkii yaa nin meesha ku jira wax dhegaysanayaa marqaamay buu yidhi. Yani quruxda sayidkuu sheegayo. Marka annaga dhalinyarada hadda miyay garan karaysaa waxaas aan yani gabaygaas oo kale? Laakiin ninkaas inta marqaamo uu yihi allow yaa daaqaa sida xoolihii xooluu yani xooluhu noqdo, macnaha meesha quruxda iyo geedaha iyo dhirta iyo ubaxa iyo biyaha qulqulahaya iyo wixii buu dareema. Markaas allow yaa daaqa, markaasaa lagu qoslay. Maxaa loogu qoslay? Wixii buu fahmaya. Hadda dadkii ma fahmaya wixii maansida Soomaalida. Marka 2000 iyo macnaha anigu maansada aan jeclahay ama dadkii da'dayda yani aan isku filka ahayn, isku waktiga ahayn ay jeclaayeen oo weliba hata markaasna ay naga fogeyd, waa tii Qamaan Bulxan, waa tii Sayidka oo kale, waa tii haddii laku ronya Cali Dhuux, waa tii Salaan Carabey, waa tii haddii laku Faarax Nuur, waa kii yani raggaas oo kale ayaanu jeclayn oo aanu yani xataa waxa aan garan weynana odayaasha weydiin jiray. Marka 2006-dan waxaan tegay Laascaanood. Laascaanood waxaa weeye iyo waa Nugaal baa, yani xarunta Nugaaleed weeye. Waxaa hadda Sool baa la yidhaahdaa, laakiin waa Nugaal. Hawd baa ku xiga. Yani zoonahaasi waa dhulkii gabaygu ka soo bixi jiray, ragga waaweynaa hebel dhe adugu Sayidka ka soo bilow, Qamaan Bulxan, Cali Dhuuxdho, Samatar Baxnaane, Aadan Carab oo daala kuu roon yahay, Gamuute Cabdilla Cali sheego, adugu dhulkaas iyo u badnayd maansada Soomaalidu ilaa qarni labadii qarni u dambeysay. 2006-dii baan tegey. Waxaan u tegey marka garaad la caleema saarayo oo Dhulbahanta ahoo markaas inta laysugu yimid meel kasta laysaga yimid ayaa garaadkii la caleema saaraya Dhulbahante. Garaad Jaamac buu ahaa, nin dhalinyaraha buu ahaa. Meeshii baan ka qayb galay. Toddobaad baan joognay. Toddobadaa waxaa Hadday ahaan lahayd waagii gabaygu noolaa ay ahaan lahayd, maalin iyo habeen kasta gabayo iyo geeraraa la tirin lahaa, dabaaldega iyo soo dhaweyn iyo waxaa la tirin lahaa. Meeshaan waxaan ka waayay cid suuq tiraahda, war meeshu maxaa ku dhacay, waaba dabaaldega, waaba caleemasaar garaade, see baan haddii Alla kuu ronya, waa maxay gabaygu? Aduu markaas anigu waxa isku dayayo tix yaroo geeraar ahoo aan ugu yani kula dardaarmayo garaadka uguna dabaaldegahayo runtii ayay ahayd, inkastoo aana fara saarayn, yani fara geeraarkii had iyo jeer fardaha dushooda ayuu ku fiican yahay lagu dabaaldegi jiray. Marka waxaan kuu sheegahayaa inta hore ararti meesha ah ayaan markaan saluugsanaa gabaygii meesha uu marayay, maansida Soomaalida meesha ay marayso. Markaasaan waxaan idhi: waa gabaabsi afkiiyo gabay haatan ku daayo, dabagoosi ha joogtay gayaankiisi ma noola oo godkii ay ku rideen buu geeraarkii ku jiraayo, waatay gaagixiyeenoo kuwa haatan ku giisi gabood bay ku faleenoo, anna maansa gorfaynta in dhoweyd ma gelaynine, madashaan gunta weyn iyo ragga goobtan ka muuqdaa gabloolkii carabkayga guntimihii ka xoreeyeye, afar aan ku gargaaroo Garaad Jaamac ku gaara bal aan goobta ka sheegaan. Marka intaas inta dambe waa dardaaran iyo waxaa, laakiin ararta waxaan uga jeedaa waxa weeye gabay haatan ma noola kii aan naqiinay baan ka hadlaya. Haddii hadda wax la tiriyana waa hees, waxaa la tiriyaa heestii lafteedu murti bay lahayd beryihii hore oo lixdamadii iyo 1960-adii iyo 70-adii iyo 80-adii iyo oo murtida gabayga kama yarayn heestu, kama murti yarayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in muusiga la daneeyaa, lama daneeyo miraha iyo waxaa lama daneeyo siay u dhacayso.
Miraha.
Laakiin waagi hore heesta markii la tiriyo murtiduna sida gabayga looga raadiyaa looga raadin jiray, sida gabayga loogu halqabsana waa loogu halqabsan jiray.
Nuxuraa ku jiray.
Qofka ku heesaya oo mualifka u keenana wuu iska ilaalin jiray, oo haddii erey ku jira xun ama jilicsan, qofka heesaaga ahay wuxuu odhan jiray kaas iga bedel, haddii kale ku heesi maayo. Hadda waa arkaa qaad marka sida muuqata. Marka heestiina halkaasi mar inkastoo iyadoo lafteedu maansaday ka mid tahay. Marka waxa weeye waa u barooranaynaa qoladayadii hore, qoladiinaan dhalinyarada ahi dee ma aqaan saa u macaansataan hadda muusiga un baa la macaansadaa.
Waxaan rabaa marka la fiiriyo suugaanta adiga aad aruurisay in xoogaa dhanka oo sayidka u badan tahay, maxay tahay sababta? Ma ka suugaan qurxoonaa? Ma qaabkee?
Waa runta, sayidka Sheekh Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariistay, waa u badnahay runtii. Rag kale oo aan jeclahayna waa jiraan oo dee iyaga laftoodu dadka unbaa hadda sayidka isaga dhigay, yani waa jiraan oo aan daneeyo. Sayidku marka laba arrimoodba, mid waa qadiyaddii uu u dagaalamay markii la yidhaahdo siyaasad, haddii la yidhaahdo oo gobonimo doon ahayd oo runtii uguna horreysay dadka madow oo Afrika joogana ugu horreysay, yani waktigaas yani u dagaalamay gobonimada Soomaalidu inay gob noqoto, gumaysiguna ka tago.
Xilligaas.
Waa la wada yaabay, Soomaali baa kula yaabtay, waa kula dirireen, waa yani waa cadaadiyeen, waa curyaamiyeen, raggiisi bay laayeen, haddii gaalkii bay uga heeliyeen iyo gumaysigii. Yani ninkaas horta mar saasuu ahaa. Waxa igu jiidayaa waa gobonimo jacayl iyo gudnimo kacarar, waa mid oo xaq buu u leeyahay. Midda kalena waa maansada, aabbihii maansada Soomaalida la yidhaahdaa, isaga raagaa isku haysta kee aabbihii maansada Soomaalida la yidhahda. Marka waa aabbihii wadaniyadda Soomaalida iyo aabbihii maansayahanada Soomaalida. Oo hadda waxa weeye haddii la yidhaahdo caawa cid dooro oo meel heblaha tegaysaayo Soomaali ma joogte, buugeen lagu siiya ad qaadanaysaa halkaas aad ku akhrisanaysaa si aadan u iloobin murtida iyo maansada Soomaalida. Diiwaankaan odhan lahaa runtii, waan odhan lahaa raggii la xilliga ahaana kama liidan runtii, laakiin waxaad moodaa ilbaxnimadii uu lahaa iyo aqoontii rasmiga. Ninkan sheikh buu ahaa oo haddii Alla ku ron yahay caalim ah oo ku gabiya af carabigana, ma aha oo keliya af Soomaali. Soomaalidu ma taqaan gabayadiisa carabiga ah, laakiin gabayo carabiga oo badan buu leeyahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Midda kale waxa weeye oo muhimka oo in la fahmo ay tahay, Soomaalidu taariikh badan ma laha marka la yidhaahdo, marka loo fiiriyo ummadaha kale oo ama hareeraheeda ah ama yani Yurub iyo haddii Alla ku ronya meelaha ah. Innagu waxa weye dad yar baanu leenahay oo geesiyaalah. Dadkii geesiyaasha ahaa yaynaan u eegin qabyaalad baan idhaahdaa mar walba oo Sayid Maxamed qof kasta oo Soomaalihii waa ku faani karaa oo waa nin Soomaaliyeed weeye, hadday murti noqoto iyo maanso iyo hadday wadaniyad iyo halgan siyaasadeed ay noqoto labadaba, rag badan oo saasa. Marka waxa weye cid walba ayuu Xirsi Magan baa Allaha u naxariistay ii sheekeeyey beri hore, oo nin aqoon-yahan oo qoraa'a ahaa. Wuxuu yidhi Maraykan baan tagnay buu yidhi dhowr iyo lixdanka bilowgii, markaan gobonimada Soomaaliya markaa lama yaqaan, aada looma yaqaan. Markaasaa dad baan, markaasaa aduu niman dad Maraykan ah meel isugu nimi, meel jaamacada. Markaasaa niman professoraha markaa na wareystay bu, annagoo saddex afar baan ahayn buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi waxaan ka nimid halkaas Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya waa xaggee buu yidhi. Geeska Africa baan idhi, Horn of Africa. Markaasuu yidhi Mamaad Mulla waddankiisiba, wadaadkii waalaa Ingiriiska u bixiyey Sayid Maxamed. Markaasu ha, markaas ha Sayid Maxamed baan ku garan jiray bu markaan sheegno intaan Soomaaliyaba dee adduunka laga fahmin laga garan. Waa midaas. Anugu sababahaas baa horta sayidka igu jiida oo gabagiisa laftiisa runtii mar walba oo aan ku noqdo, ilaa waxyaalihii markaan bilaabaya maansada inaan barto maansada Soomaalida oo yani sayidkaan ka bilaabay, runtii isagaan ka bilaabay. Markaa diiwaan ma qorayn haddii alla ku oo Jaamacna ma aqoon oo Daahir Afqarshane cajalada kuma duubin, Muuse Galaalna ma faafin. Waa ka horreysay intaasba. Nin hebel baa yaqaan marka la yidhaahdo aan u doonan jiray annagoo dhalinyaro ah oo inta dee sugaanta Soomaalida jecel, markaasaan ka qoran jiray, markaasaan weliba lacag ku bixin jiray si aan hal gabay u helo. Markaasuu gabayga noo yaryarayn jiray ninku, saan ugu soo noqono berri ayuu noo yaryareyn jiray. Ha, marka Sayid Maxamed saas weye, saas weeye. Boqol yani tobanaan gabyaa oo waaweyn oo raggaan daaya tirinayo oo kale oo aan laga maarmin, oo hadday maansada Soomaalida ku jireen ay kala dhantaalaan lahaydna waa jiraan, oo iyadana waanu qadarinayo, waanu sheegnaa oo ama buug baanu ka qorayba. Ismaaciil Miraa ka mid ah oo kale haddii alla ku ron yahay, Caliluux baa ka mid ah inkastoo aan buug laga qorin, Qabaan baa ka mid ah inkastoo aan buug, Saleen Carabi buug baa ka soo baxaan maqlay, waa la ururiyaan maqlay. Haddii alla ku ron, Samatar Baxnaan lagama qorin. Yani waa qabyo, qabyaa jirta weyn.
Ma is leedahay raggaas mudnaantoodii ama doorkoodii ma helin?
Raggaas doorkoodii iyo qiimeyntii ay mudnaayeen Soomaalida kama helin. Waxa weeye oo keliya afka un baa laga sheegaayo, xoogaa internetyada iyo websiteyada xoogaa yar lagu qorqoraayo, iyadoo qabyaalad looga dan leeyahay. Waxaasina qabyaalad ma galaanoo dhaxalku waa la wada leeyahay. Dhaxalka Soomaalida dadka af Soomaaliga ku hadlaa waa wada leeyihiin. Hebel kuma xigo, hebelna kuma xigo. Hebel waa dhintay, wuxuu macno kuu leeyahay oo murtidiisa ayaa macno kugu leeyahay. Hadduuba ahaa nin maansayahanay, uma baahnid inuu reer hebel noqday. Waxaad moodaa hadda in uun loo raadinahayo hebel baa reer hebelahayo, waxay reer hebelka nool taraysa lama arko oo yani, laakiin Soomaali oo dhan bay wax wada taraysaa oo macno u leedahay. Oo murtidu af kastay ka soo baxaysaa, qof kastoo Soomaali ah ayay ka soo baxaysaa. 4.5 ma aha murtidu, marka saas yaan loo eegi.
Waa gartay. Idaajaha markaad fiiriso afka Soomaaliga iyo maanta waa sidee heerka af Soomaaliga maanta?
Soomaaligu sida maansadu u liidato u liitaa, sida Soomaalida qudheedu u liidato u liitaa. Waxa weeye waa af macaan, waa af hodan ah qofkii yaqaan, waa af aan af kale sina marti ugu ahayn, ugu xeel dheer afafka la hubiyey oo lasoo ogaaday, oo intaan dee dadka Soomaalida ahi aysan arrintaasba faan bay noqon lahayde. Dadka ajnabiga ahaa oo ilaa 1880-adii darsayey oo baranayay ayaa sheegay oo meeshaas sare, yani tilmaantaas quruxda badan oo sare gaarsiiyey af Soomaaligu inuu yahay afafka nool oo lagu hadlo, inkastoo dadka ku hadlaa ay dad bedowa ahaayeen oo reer miyi ah, haddana laakiin fekerka ku jira maansadiisa wuxuu ahaa af aada hodan u ah. Maantay waxaa weeye sida maansadu gabaabsi u tahay ayuu gabaabsi u yahay oo yani u liitaa. Sida siyaasaddu ay uga dhacan yihiin Soomaalidu ayaa afkeena kusii socdaa. Haddii ala kuu roon yahay, sida dhaqaalaha, sida dhaqanka, sida midnimadii, sida yani qarannimadii, sida qabkii u jabay oo u baaba'ay, oo haddii ala kuu roon yahay sida meel walba maanta nin walba uleeyahay madaxweyneaan ahay, inta qabiilkiisa inta dhex fadhiisto madaxweyne sheeganahayo. Yani waxaas oo dhan waxay sheegaysaa yani ama muujinayaan yani hoos u dhac weyn oo ku dhacay dhan walba oo noloshii ah. Dee af Soomaaliguna kama duwana oo wax daryeelaa ma jiraan, cid cid ku qabsataa waa qalad ma jiraan. Waxaan kaaga sii yani mithaal baan waxaan kaa siinaya. Marka meelaha af Soomaaligu hadda ka nool yahay waa oo looga hadlo waa media.
Ama waa telefishinada ama waa idaacadaha weeye ama waa websiteyada. Yani idaacadaha baan yani iyo baan waxaan kaa siinahayaa
Laftigooda dhaawaca uu qabo.
tilmaan dhaawaca oo af Soomaaligu ku qabo ayaan kaa siinahayaa. Waxaad u timaadaa mathalan ereyada u imo. Waxaan ururiyey boqolaal, laakiin dhowr baan kuu soo qaadaya. Yani af Soomaaliga adaa weydiiyey si xagee maraya. Wuxuu marahayaa in la yidhaahdo waxaa laba kooxood baa ciyaaraysa, Tottenham iyo Chelsea, maalin idaacaddan dhegeystay. Marka wuxuu yidhi waxaa dhowaan bilaabmi doonta cayaar dhex mari doonta Chelsea iyo Tottenham. Waa 20 daqiiqo oo keliya wakti hadda laga joogo. Meesha qaladka ku jiraa wakti hadda laga joogo wey. Wakti hadda laga joogo macnaha waqti waa lasoo dhaafay waktiga hadda laga joogo. Laba taas waxaa isticmaali kartaa markii waktigii tegey.
Haye.
Wakti hadda laga joogo cayaartii bilaabatay haddaa odhan lahayd, ha.
Ay bilaabi doontaa. Haye.
Laakiin hadda waa bilaabi doontaa wakti 20 ay naga xigtaa loo baahaya inaad tirahdo markaas oo kale.
Sax.
Cidi kuma qabsanayso. Wuxuu yidhi mid kalea, wuxuu yidhi jariidadda Alcarabi waxay dalalka Carabta ku guubaabisay xaaladda Soomaaliya inay lug ka geystaan, inay lug ka inay gacan ka geystaan buu ka wadaa, ma ogtahay?
Luka geysta. Haye, haye.
Cidi ku qabsan mayso, waa la dhegeysano.
Haye, waa saas ku.
Mid kalean dhegeysta, wuxuu yidhi cudurrada dadyowga qaaradda Africa halista ku ah kuwa ugu daran waxaa ka mid a duumada ama malaariyada. Marka duumada ama malaariyada waa laba cudur, ama haddaad tiri cudur waa sheegtay, mid kalena waa sheegtay, laakiin wuxuu u baahnaa inuu yidhaahdo malaariyada oo loo yaqaan afka shisheeye, duumada oo loo yaqaan afka shisheeye malaria, soo ma?
Waa kii waa isku cudurkaa taagan.
Wuxuu yidhi mid kale sanadkan waxaa la dilay, waa 2009-kii, sanadkan waxaa la dilay 100 iyo siyaado weriye oo ka kala socda 50 dal. Inay shir isugu yimaadeen baad moodaa, soo maha?
Ka kala socdo.
Ha, waa dhinteen kulli.
Haye.
Marka wuxuu ka wadaa ka kala yimid, macnaha ku kala abtirsada iyo waxaa mogta. Mid kalean dhegeysto, wuxuu yidhi waxaa loo malaynayaa ciidanka Ingiriisku inay Basre ka baxeen sababtoo ah guuldarrada ay halkaas ka gaareen. Guuldarraha, guul baa la gaaraa, guuldarrada lama gaaro, guuldarrada ku dhacday wey.
Guuldarrada lama gaaro, guuldarrada ku dhacda waay.
Ha, yani cidna ku qabsan mayso.
Haye.
Wuxuu yidhi mid kale, ha, wuxuu yidhi dagaalada Xamar waxay dhibaato u geysteen dumar badan, gaar ahaan kuwa raggii u dhaxay ay dagaaladaa ku geeriyoodeen. Dumarkaa u dhaxa, waa raggu waxa ma dhaxo.
Haye, iyaga dagaalay ku geeriyoodeen, raggina waaba sii dhinteen.
De waa ragga waxa uu leeyahay raggii u dhaxay dumarka.
Haye.
Mid kale madaxweyne la yihahda Suharto oo Indonesia ahaa baa oo dhintay hadda ayaa kooma galay.
Haye.
Markaasuu warka ku sheegayaa, wuxuu leeyahay madaxweyne Suharto xaaladiisa caafimaad ma wanaagsana, laakiin hadda wuu soo jeedaa, waa miil qabaa buu ka wadaa.
Soo jeeda. Haye.
Waxaas oo dhan idaacad baan ka maqla, maaha habeensan, idaacaday ka baxeen weliba la yaqaan caana.
Idaacaday ka baxeen. Haye.
Mid kale wuxuu yidhi habeennimadii xalay ahayd ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku waxay duqeeyeen magaalada Dhobley ee koonfurta Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd. Mar hadduu habeennimo yidhi xalay lama baahna, mogta maya, mar hadduu xalay yidhi habeen lama baahna.
Ha, habeenimo lama baahna.
Xalay waa habeen, habeen bay sheegtaa. Marka waa hadal tiro. Mid kale wuxuu yidhi hebel wuxuu ka qaatay gobonowdoonkii meel hebla qayb libaax leh.
Haye.
Qayb libaax leh maa, qayb libaax keliya wey. Qayb libaax leh maha, qayb libaax leh maaha.
Qalad. Haye.
Mid kale wuxuu yidhi hay'adda caalamiga ahi, hay'adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa ka digtay in loo baahan yahay lacag dheeraada oo wax loogu qabto carruurta Soomaaliyeed.
Haye.
Ayaa ka digtay. Maxay ka digtay? In lacag la keeno. Lama rabo lacagta wey. Marka macnaheed saa haddaad tiraahdo ayaa waxay ka digtay haddii aan loo helin lacag inaad tiraahda digniintu halkaasay gelaysa. Taasina wataa ma dhamayn karo. Waxaan ku sheegaya oo kale, waagii hore raggii bilaabay idaacadaha iyo inay ka hadlaan oo Soomaalida ahay, af Soomaaligu ma qoreen markay bilaabeen. Warqad waxaa loo keeni jiray af Ingiriis ku qoran oo warkii ku qoran yahay.
Haye. Haye.
Waxaa laga rabaa inuu indhaha, isagoo indhaha ku haya, inuu af Soomaaliga ku bedelo.
Inuu.
Inuu qaldana lama rabo, Soomaaliga iyo Ingiriiska midna.
Haye.
Hadduu erey qaldo, shaqadaa laga saari jiray Raadiyo Muqdisho. Dadkan waxaan ku hadlayaa raadiyaha Raadiyo Muqdisho hadday ka shaqayn lahaayeen dibadda, agaasimuhu hadduu maqlo shaqadaa laga eri lahaa markii waagayagii wey. Raadiyo Muqdisho hadda kama
Nidaam jira xilligaas dadku shaqada soo galaan.
Ha dee macnaha waa la dhegeysanaya qofka, iska hadli maayo qofku, madaxdaa dhegeysanaysa. Hadduu qaldo waa xisaabtan baa jira, waa la xisaabtamaya. Ko hadda waxaa socda dhowr erabaa idaacadaha o dhan ku wareega iyo TV-ba. Magaalada Muqdisho ayaa degan kadib markii, halkaa waa laga bilaabahaya, meel heble ayaa degan kadib markii iyo weliba, welibana halkaa ma gasho. Weliba waxay kuleeyihiin heestan waxaa noo qaaday Xasan Aadan iyo weliba Maryan Mursal. Weliba halkaa kuma jirto, meelo kale gashaa, waa macno kale leedahay. Waxaa kaloo lagu celceliyaa oo idaacad kasta aad ka maqlaysaa arrintaasina waxay ku soo beegantay ama iyadoo saas iyo saas waxay ku soo beegantay. Lama bedelo, 100 siyood baa loo odhan karaayoo kale. Waxaa odhan karaa waa siduu hadalka udhiga iyadaba daah, qof kastaa yidhaha. Ko saamayn intee la eg ba arrintaasi ku yeelatay, qof kasta uu leeyahay. Yani maalin aanan maqal ma jirto oo aan dhegeysta idaacad Male ha waa dee culus la'aan.
Era bixin cusub male.
Wuxuu hebel hebel wuxuu halkaa wuxuu walaac ka muujiyey, iyaduna waa joogto. Hubka noocyadiisa kala duwan waa joogto.
Micnihii waxaa maqan in qofkii wax curyo oo haa.
Raggan kuu sheegayo idaacadaha ka akriyaya oo keenay waxaas oo dee oo intaan af Soomaaliga la qorin raggii keenay weeye. Haddii ala ku leeyahay Qaramada Midoobey inta loo keenay United Nations inay tarjamaan Qaramada af Soomaaliga waa ka horreysay. Dayax gacmeed waa ka horreysay, af Soomaaliga qoridiisii waa ka horreysay. Hubka iswada, automatic weapons, waa ka horreysay. Waxaas iyagaa keenay, nimankaasaa keenay. Waxa geedi socodka nabadda Bariga Dhexe waa nimankaasaa keenay. Hadii ala ku maxaan kuu tiriyaa dee inta idaacadaha laga sheego o dhan, laga mawjada dhexe, mawjada gaaban.
Waxaas af Soomaaliga baa ka horreeyen.
Waa ka horreeyeen, nimankaasaa keenay. Waa dadaaleen, af Soomaaliga bay yaqiineen, dadaalna waa ku jiraya barasho. Dhalinyaradeenna hadda ka shaqaysa warbaahinta waa fiican yihiin, laakiin waxa weeye waxaa ka maqan hal wax: jacaylka miidiyaha ay u qabaan inay ka shaqeeyaan. Waa isa shaqo ka dhigan, yani shaqo kasta la mid maaha idaacadda. Inaad hotel ka shaqayso, inaad idaacad ka shaqayso, laba shaqa maaha, waa kala duwan yihiin. Waa inaad jeceshahay, jacayl kugu jiraa, iyo inaad barato. Innaga hadda waxaa inagu jira oo maadaama af Soomaaliga aan ku hadlo waa aqaanaa, suuragal maaha, ma jirto. Af Soomaaliga wuxuu baa inaad barato sidaad Ingiriiska u barato, sidaad Talyaaniga u barato, sidaad Xabashiga u barato, sidaad u barato Carabiga u barato ayuu u baahan yahay. Naxwi wuu leeyahay, dhismo dhismuu leeyahay. Waxaa laga baran yani ma su-aasha laigu soo celin karaa waxa wey xagee ka baranaa? Meel laga bartaa ma jirteen. Way jirtaa. Waxaa laga baran karaa gabayada, waxaa laga baran karaa buugta la qoro, waxaa laga baran oo kuwii hore ah oo gabayada hore baa laga baran karaa, kuwa cusub baa laga baran karaa, heesaha hore macnaha le baa laga baran karaa. Waad ku dayanaysaa, waa xafidaysaa. Marka wuxuu adoon garan, adoon ogeyn bay kugu soo duxayaan, markaasaa adoon ogeyn isticmaalaysa.
Ma isleedahay haddee burburkii dalka ka dhacay qaybay ka yihiin oo wixii ugu saameeyey suugaanta laftirkeeda yahay dhaqankii?
Burburkii dalka ka dhacay wuxuu u saameeyey 90% buu u saameeyey. Maxaa yeelay afka iyadoo laga shaqaynayo oo naxwihii aan weli la baran oo sidii loo qori jiray aan la baran oo yani yaa waxaa dhacay, yaa dagaalkii dhacay iyo duufaantii dhacday, marka waa la kala yaacay. Marka waxa weeye in af Soomaaliga weli lagu shaqaynayo, weli uu nool yahay baaba yani micno weyn male yani oo sadbursiina ah ayaaba jirta. Laakiin waxaa ku dhacay wax sahlan maaha af Soomaaliga. Yani waxa weeye sidaan kuu sheegay, sida dhaqaalihii u burburay, sida midnimadii u burtay, sida qabkii u burburay, sida soomaalinimadii u burburtay, sida yani xataa qabkii soomaalinimo. Qofku Soomaalidu iyada oo iska reer miyi ah ayay qab lahayd oo aysan ogolayn in dad kale ku shaqaysto oo ama cadow u ah oo gumaysi ah inay ku shaqaysto. Hadda nin walba waa ogol yahay meel hebla inuu tago oo haddii ala ku maanta oo dhan haddii ala ku lagu soo shubto, wax la soo faro oo kula soo noqdo dalkiisi iyo dadkiisi ku baabi'iyo. Xaggee af Soomaalida joogaa marka?
Marka see loo nooleyn karaa marka dhaqankii Soomaalida, see loo nooleyn karaa?
Loo nooleyn karaa in haddii alla kuu ron yahay ama dowlad xoog lehoo central government oo ay timaado oo ay samayso guddi af Soomaaliga ka shaqeeya oo u xilsaaran. Waddan kasta oo aan lahayn afkiisa ma jiro. Holan baale, Ingiriiskaale, Carab baale, meel walbaa laga leeyahay guddi. Qolo kasta afkeeda guddi bay u leedahay.
Holandeesku 5ta sane markii la joogaba qaamuuska sida loo qorahayo waa bedelaan, oo macnaha erayaa soo kordhaya, ereyaday ku daraan, ha soo kordhayna kuwaa si kale loo qorahaya waa bedelaan. Anugu Holan baan ka warqabaa, qaamuuska waa la bedelhayaa. Qaamuuskaas cusub oo guddigaasi soo saaraa lagu gowracan yahay, nin walba saas u qoraya ku samaynaya. Innagu waxa weeye 20-kaas sano cidina hey hey ma odhan, marka laga reebo Jabuuti iyo haddii la kuya ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha oo yani qiira ka hayso af Soomaaliga runtii, waana keligii runtii, yani meelaha aan yani 2002-dii buu halkaas isugu ururiyey dad badan oo afka ka shaqeeyay oo aan ku jiray, oo erey bixin ku saabsan xagga ereyada loo isticmaalo miidiyaha iyo warbaahinta ayaa kaasaan garanaya haddii Alla ku roon yahay, iyo meeshaasaan garanaya meel hadda u damqatay.
Marka laga soo tago 20-kan sane ee burburkii dhacay oo dalka oo dhan ay wax badan isbedeleen, ka hor kaalintuu dhaqanku kaga jiray Soomaalida ee dowladda iyo nidaamka jirtay?
Dhaqanka iyo Soomaalidu dee ummad kastaa dhaqankeeday leedahay. Marka dhaqanku mar walba ummadda waa la socday, wakti ay fiicnayd iyo wakti ay liidatayba. Marka waktiga ay fiicnaydna waa markaan leenahay dhaqankeedii baa wanaagsanaayo, qofku qab buu lahaayo. Qofka Soomaaliya haddii wuxuu ku faanaya soomaalinimadiisa, oo wuxuu ku hadda soomaalinimadii baa ceeb ah. Hadda Soomaali haddaad sheegto, waxaan maqlay meelaha qaarkood Soomaali weyn haddaad tidhaahdo waaba ceebba, ma ogtahay? Oo midnimada baa adduunka kale o dhan midnimadu iyo midnimadu waa ammaan. Marka waa ammaan weeye, macnaha midnimada waddan hebel midnimadiisu waa ammaan. Siyaasaddu waa wax kale, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa midnimadan yani laga hadlayaa, waxaa looga hadlaya waxa weeye waa boqolaal sano kadib haddii rabta waa noqon kartaa. Eeg Faransiiska iyo Jarmalku dagaal 100 sano ah ayay soo mareen. Hadda 100 sano oo xiriira waxa weeye midnimay ku taameen. 58-ka bay bilaabeen dagaalkii labaad markii waagii laga soo baxay kadib. Maanta waa aragtay 27 dal oo Yurub ah ayaa midnimo awgeed aan xuduud lahayn, oo shalay col ahaa oo dagaalla ka dhexeeyeen oo balaaya dhex dhacday oo saqiir gowrac ka dhacay. Marka waxa weeye waxaa isbedelahaya qiyamka Soomaalidu, yani dhaqankeedu markuu wanaagsanaa midnimay rumaysnayd, soomaalinimay rumaysnayd, in la isu hiiliyay rumaysnayd. Waxyaabaha yaab kaloo hadda aan arkay oo midnimadu sidii looga fogaaday waxa weeye abaar baa dhacday, meel heblaha waxaa ka hadlahaya nin wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay, wuxuu leeyahay abaar, wuxuu la hadlahayaa dadka banaanka jira oo dhulka gobolkan u dhashay buu leeyahay. Macnaha waxay muujinaysaa isaguna inuusan qab soomaalinimo lahayn, midnima ku jirin, garanayn waxa uu ku hadlahaya, xataa garanayn ereygaasi dadka si u kala fogeyn karo. Macnaha waxa weye aniga waxaa layga rabaa gobol hebel inaan u gurmado, laakiin gobol hebel aanan shaqa ku lahayn, shaqaba kuma lihi lagu leeyahay. Anigu Gaalkacyaan ku dhasho ku kora. Waxaa weeye waxaa loo socdaa oo dhan waxa weeye in la yidhaahdo ninkii Idaaja ahay oo Gaalkacyo ku koray qof walbaa ka yaqaan, doorasho kama doonan karo hadduu damca inuu xildhibaan noqdo weeye macnaheedu. Marka waagi horena waxaa ka soo geli jiray dadaan shaqo isku lahayn. Hargeysa waxaa ka soo galay dadaan isku qabiil iyo shaqo isku lahayn. Xamar baa waxaa ka soo galay dadaan soomaalinima ka dhexaysa oo keliya. Marka waxa weye dhaqanku wuxuu ku xiran yahay ladnaanta bulshada xagga maskaxda iyo xagga dareenka ayuu ku xiran yahay.
Idaajaa, waxaa tahay qoraa Soomaaliyeed, waxaad aruurisaa suugaan badan oo ama dhaqankii Soomaalida si aanu u lumin. Maxaa kugu dhiirigeliyey in aad howlahaas xooggaaga saarto adoo heli kara dana kale inaad qabsanayso?
Suugaanta iyo haddii ala ku rooyaa maansada iyo ka shaqaynta miidiyaha iyo waa waxbaa ka dhexeeya oo jacayl bay u baahan yihiin marka hore inta inaad jeclaato, kadib inaad barato, kadib inaad adigu isku mashquuliso inaad wax qabato. Anigu runtii jacaylka aan u hayo maansada Soomaalidu wuxuu ku bilowday masayr hinaase. Ha, waxaan anigu wax ku bartay af Carabiga marka hore. Carabiga markaa dad badan oo Soomaali aho waxaan arkay aad ugu guuxaya gabayada Carabiyeed oo quruxda, waana qurux badan yihiin, waa run. Laakiin waxaan isweydiiyey, anagu ma waanaan ku walahayn haddaan Soomaali nahay. Markaasna waagaasna waxaa moodo ahaydoo dadku inuu yani ajnabi ku hadalka iyo carabi ku hadalka iyo gabay carabiga xafididiisa iyo qofku markuu sheekaynayo inuu erayo ajnabi ah ku dara iyo oo markaa la leeyahay waxbuu yaqaano, waa reer magaal oo baa jiri jiray, ma ogtahay. Anigu marka waxaad moodaa Ilaahay inuu iga leexiya halkaas.
Anoo dee aqaanba kuwaan carabigii iyo wixii aan aqiinay, waxaan isku dayi jiray anoo ardaya marka inaan ururiyo kuwa halkudhega, maansada halkudhega leh oo halkudhega ah oo laba labada, saddex saddexda bayd ah. Waxaad aadanoo maagan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kara mid weeyaan. Waxaad adigu meehalatiyo maruhu waa beene, haddii ala kuu ron yahay. Waxaad moodi mawd baa sokada kaaga soo mari. Weligii 40 sanaan aqiinay, 50 sano. Maalin dhood baan ogaaday in Qabaan Bulxan leeyahay, ma ogeynba, oo hadda dhow ah. Kuwaasoo kale inta ururiyaan dadka u sheegi jiray. Markaasaa dadna xataa igu naci jiray mararka qaarkood, adaa naga dhaaf gabayada reer baadiyaha iyo waxaasa la oran jirayo. Adigu calaa xal taasi waxay ahayd yaraantii iyo ardaynimadii iyo waxaasay ahayd, waagaasay ahayd. Laakiin marka aan yani u banbaxay oo aan yani jacaylkeeda ogalay, waxay ahayd mar aan Xamar imid dhowr iyo lixdankii dabayaaqadoodii, oo aan Xamar iskuul usoo doontay Allahda Gaalkacyo ka imid. Laba nin baa marka aad runtii ii saamaysay oo aan jeclaysiisay sugaanta. Oo nina wuxuu ahaa Shire Jaamac Axmed baa la oran jirayoo fartan Laatiinka oo ninka habeeyey oo lagu qoro hadda far Soomaaliga lagu qoray, inkastoo aan magaciisa lagu sheegin oo kacaankii lagu sheegay keliya, haddana Shire Jaamac Axmed baa la ohan jiray. Raggii farta in yani aad ugu dadaalay buu ahaa in af Soomaaliga far loo helo lagu qoro farta Laatiinka. Ninkaasaa wuxuu soo saari jiray intaan farta la qorinba joornaal soo baxaa bishii mar ama labadii toddobaadba mar oo la ohan jiray Iftiinka Aqoonta, oo uu sugaanta Soomaalida ku ururin jiray gabayadii hore. Yani Iftiinka Aqoonta la ohan jiray. Shire Jaamac ninkaasi aad buu ii saameeyey, ii jeclaysiiyey. Ninka kale wuxuu ahaa Xirsi Magan, Allah u naxariiste, isna waa dhintay, labadaba Allah u naxariisto. Xirsi Maganna Xamar wuxuu ku lahaa meel xafiisa oo uu ku faafiyo fartan Cismaaniyada. Meesha Shira faafin jiray oo dadka odhan jiray ha lagu qoro af Soomaaliga Laatiinka, Xirsi Magan wuxuu faafin jiray farta far Soomaaliga, fartii Cismaankeena diid. Marka isaguna aad buu ii jeclaysiiyo gabayo buug wuxuu isiin jiray oo naadir ahay oo hadda meeluu jira aan la aqoono, far ku qoraayo ninkii la odhan jiray Cismaan Keenadiid oo farta Cismaaniyada sameeyey uu ku qoray gabayadii Soomaalida hore uu ku ururiyey. Buugga waxaa la odhan jiray Daan Jireeco, magac yaab lahu lahaa. Marka Daan Jireecaa la odhan jiray, kaasuu isiin jiray oo la ilaalin jiray oo meel armaajaha la gelin jiray. Oo markaasuu odhan jiray markaan u imaado idaa jaa kaalayo, meel buu igelin jiray. Markaasuu anna fartaa waa aqiinay oo aabbahay baa inaan barta ku dadaalay 59-kii anoo yaro. Markaasaan guurin jiray matala gabayada iyo waxaas. Labadaa nin aad bay intaan farta la qorin ii saameeyeen. Laakiin dadka caawimay oo markii dambe aan yani aan wax ka bartay runtii libtana iyo galadana aan u hayo, waxaa ka mida ninka la yidhaahdo oo Jaamac Cumar Ciise oo diiwaanka Sayidka qoray oo aan la shaqeeyay wax badan, kadibna aanu asxaab noqonay, saaxiib lilaahi. Waxaa ka mid a Muuse Galaal, Allah u naxariisto, isna rag wada dhintay weeye. Waxaa ugu weynaa ragga waaweyn ka mid ahaa oo aan la fadhiyi jiray Sheeke Xariir, Maxamed Xaaji Xuseen oo Sheeke Xariir la ohan jiray. Waxaa ka mid ahaa oo Caaqib Cabdullaahi in la ohan jiray, reer Jigjiga ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Cabdulla in la ohan jiray oo isna reer Xudur ahaa. Waxaa ka mid ah Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo reer Dhusamarebeed iyo reer Xarardheeraba ahaa. Xaaji Garguduud baa la ohan jiray oo caalim ahaayo, gabyaa ahaayo, leegada ninkii Axyaa Wadani keenay weeye, heesta la yidhaahdo leegada ay haddii ku howlgeli jirtay. Raggaas oo dhan waa raggii guddiga af Soomaaliga loo soo ururiyey oo markaa dhalinyaraanu ahayn oo raggaasaanu haddii Alla kuu ron yahay wax ka raacan jir.
Waa gartay. Muxuu yahay qorshaha mustaqbalkaaga dhowa Idaaja ahaan?
Mustaqbalka buug baa ii qabyo ah, wax kale ma qabta anigu, oo dhowr buug baa ii qabyo ah uu ka mid yahay Carays Ciise saarkiisii oo kale inaan soo saaro mustaqbalka haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah inaan soo saaro sheekooyinka Qur-aanka, buug la yidhaahdo oo qeybta hore oo sheekooyinka Qur-aanka ku xusan oo aan soomaaliyeeyey oo dadka Soomaalidu say u fahmaan, oo aan leeyahay waa suugaamaysan yahay, macnaha si aan u yeelay soo jiidasho leh oo sheekooyinka Qur-aanka ku saabsan. Labadaasa hadda, waxyaalo kale waa iska jiraan, laakiin waxaan odhan karaa mustaqbalka dhow oo hadda ah waa labadaa weeye. Dee barnaamijyana waa sameeyaayo, aniga hadda VOA dana waxaan ka sameeyaa oo barnaamij toddobaadla ahoo oo dhaqanka iyo hiddaha ah.
Idaajaa, waxaad tahay qoraa Soomaaliyeed oo haddana caan ah. In muddo ah hawshan waa ku dhex jirtay. Xaaladda Soomaaliya markaa maanta fiiriso, waqti adagaa lagu jiraa iyo dhibaatyo colaado. Qorshahaagu ma ka mid tahay Dhaqanka waa meesha ugu sahlan ee Soomaalida wax lagu tuso, dhanka nabadda xataa ina halkaas u marto.
Waa su-aal adag arrinta Soomaaliya markaad weydiiso, waa su-aal adag. Beri baan waxaan idhi siyaasadda Soomaalida ma galo, mana aqaan, cid iga badisaana ma joogto. Maxaa yeelay haddii laiga badin lahaa meel baa lasoo gaarsiin lahaa. Maanta maalin ay ka xun tahay horta ma arko. Ma jecli inaan noqdo pessimistic, qof yani muraayado madow wax ku arka, laakiin waxaana la odhan jiray siday u dhala'dahay uma adala'a, siday baa la odhan jiray. Marka inaan horta wanaag iska filano waa fiican tahay, laakiin rag bay u baahan tahay iyo dumar aan wax ka doonayn iyagu. Maanta waxa weye waa si kala googo'aysaa Soomaalida. Waxaa afka loogu tiray federaalism waxa la yihahdo oo aysan aqoon qof ka jawaabi karana. Ragga dadka isku hor wadaa maanta federalism sida Soomaalida looga dhigayo ma yaqaanaan, umana baahna Soomaali umana. Yani waxa weeye waa hab ka mid ah hababka Soomaalida lagu kala geeyey ayay kamid tahay. Federaalka ka mid ah, 4.5-ka ka mid ah, oo isku mid weeye labadoodu. Labaduba waxa weeye wax wadan iyo dal lagu soo celin karo ma aha. Ninkii raba inuu kala sii kala googooyo ayaa isticmaalaya. Nin walbaa qabiil wadaayo, waa aniga sheegay, nin walbaa meel buu inta degay wuxuu yidhi halkan waa dowlad madax bannaan oo federaalka ka qayb geli doonta berri, waana qabiilkiisa oo keliya, cid kale lama joogto. Marka ma waxaan samaynaynaa qabiil federaal qabiilad ku dhisan oo qabiil walba dowlad buu noqonaya? Ilaa hadda sida la wadaa waa saas.
Deegaanadii lambeelaha degan.
Qabiil reer hebel wey, hataa kuwii la islahaa waa isu dhow yihiin baan isu soo gelayn oo ka dhiganayn hal xataa state. Marka waxa wey waa indha xun tahay runtii. Haddii aanan macnaha waxaan idhahda ma aqaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa kuugu yaab badnaa intii aad usoo joogtay? Wax badanoo dhaqankii ka taqaan Soomaalida waa aragtay, siday wax isu bedeleen, qiimihii nolosha ay lahayd waa aragtay. Intaad idaajaa noolayd, maxaa is leedahay waxaasaa iigu yaab badnaa, ama dhaqankii ha quseeyaan ama noloshaba ha quseeyaan iyo dadka?
Waxaa igu yaab badnaa waxay ahayd Xamar siduu noqday 1991-kii January markay ahayd 4 baan dadkii ka soo baxay oo soo cararay baan ahaa. Waxaan ku laabtay June 2009-kii. Magaaladana waxaan ku noolaa ilaa 30 sano, waa aqiin. Waagan waxaan aaminsanaa inaanan meel kaleba ku noolaan karin adduunka. Manaa waagii dawladdu jirtay dibadaha waan u bixi jiray ama shirar baan tegi jiray. Intaan ka maqnaa dhib igu ahaan jirtay runtii. 19 sano markaan ka maqnaa baan ku laabtay. Waxyaalaha igu yaabka badanoo isoo maray waxay ahayd magaaladaas sida loo dhalan rogay, magaalada anigu aan aqiin.
Isbeddelka ku dhacay.
Ku dhacay mana faahfaahin karo runtii, maxaa yeelay meel heble iyo meel heble ma laha. Yani waa ilmeeyey runtii markaan magaaladaa tegey oo aan Xamarweyne iyo Shangaani iyo Ceelgaab iyo Xamar Jajab aan maray, baabuur ku maray, xoogaana ku lugeeyey, oo aan baarlamaankii hore soo maray, oo aan Shabeelle arkay, oo aan Jubba arkay, oo aan Curuubo arkay, oo aan kiniisadii arkay, oo aan Fisha Guberna arkay, oo aan guriga ummadda arkay, oo aan madaxtooye iyo central xafiiskii haddii alla ku ronya cultural officekii Talyaaniga aan arkay, oo aan safaaradihii arkay, oo aan taalooyinkii arkay. Meeshaan dad cadowey inuu galay oo aan Soomaali ahayn haddii la iga sheekayn lahaa ma yeeleen.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Faarax Cali Idaajaa oo aanu ku wareysanaynay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ahaa. Idaajaa, mar kale ayaan ku mahad celinayaa, waa mahadsan tahay.